Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi khaas ah oo nala yeelanay Cali Biid oo ku sugan magaalada Jowhar. Cali oo nala soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV ayaa nala wadaagaya xog cusub oo ku saabsan ciidamadii dagaalka shalay galay ee la dagaalamay ciidamadii kaleeto ee kasoo jeeday madaxweynaha waqtigiisu dhamaad, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Cali, welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad nala wadaagtaa bal dagaalka ciidanka shalay ilaa xalay ka dagaalamay magaalada Muqdisho, ciidankee bay ahaayeen, xaggeyse ka yimaadeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay Tilmaan TV. Waxaan rabaa horta hadalka sida loo dhigayo in laga bedelo. Ma jiro wax la yidhaahdo ciidamo taageersan mucaarad oo dagaal galay. Meesha waxa ku dagaalaya iyo dagaalada dhacay waxay ahaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliya oo sida aad og tahayba Muqdisho ka soo bilaabay halganka, madaxtooye iyo Boondheere dagaalka ka soo bilaabay, labada Shabeelle meesha ugu dambaysa geeyey. Markay halkaa geeyeen, Farmaajo markii uu madaxweynaha naqaayey, iyadoon Harabcad jirin, iyadoon Duufaan jirin, iyadoon Gorgor jirin, raggii 15 maalmood u banaanbaxayey ciidamadaas ayay ahaayeen ciidamada dagaalka galay. Ma ahan haw qabiil, ma ahan wax mucaarad taageera, waa ciidamadii qaranka oo kadib markii ay ilaa labada Shabeelle meesha ugu dambaysa ay xoreeyeen, ciidankii ay ka soo horjeedo ay la dagaalamayeen cadowga haya Al-Shabaab ahay dib loo adeegsaday oo loogu yeertay ee laga dhigay magacyo aanan aqoonin oo hadda soo baxay sida Harabcad, Gorgor, hebel yaa Duufaan, ayagii ay dowladda u isticmaashay. Askarigii fasax qaata ee macnihii xaafadiisa taga lagu dilaayo, meel jid laga maran la waayey. Waxa dagaalamaya waxa waaye qaranka, ciidankii qaranka oo adiga waxaad xusuustaa in baliiskii hore laga fadhiisiyey shaqada oo markay ugu tagaan ay ku ammaan geli jireen ciyaal yar yar oo aan annagu wax ka naqaano. Fiiri, annagu dad waaweynaan nahay oo qaar adeerayaal aanu naho Shabaab ka ogeyn ayaa waxaan aragnaa iyagoo le waxaan Gorgoraan ka tirsan ama Harab Cadaan ka tirsan oo kulle waa ku soo waca wiil aad ama adeer u too taqaano. Marka dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidamada qaranka Soomaaliya iyo wax oo aan ku qiyaasayno, qola aan ku qiyaasaynaba inay Xuutiyiin yihiin oo Farmaajo hoggaan u yahay.
Okay, ciidamadan marka xaggee ka soo baxeen, gobolladay ka yimaadeen?
Ciidamada waxay ka yimaadeen labada Shabeelle. Waa ciidamada aan kuu sheegayo waddanka ciidankii ugu horreeyey ee cadowga Al-Shabaab la diriray oo militari yahay. Booliskii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahayna markii shaqadii laga fadhiisiyey, wixii ay la dagaalamayeen laftirkoodii dhinaca kale looga yeertay, ayagiyaa magacyo loo soo yeelay, yah Al-Shabaabkiyaa dhinaci kale dowladda ku wareegay. Waa in marka dadka mas-uuliyiintaana ay ka ilaaliyaan ay xaq u leeyihiin, ayagu markay fasax qaataan inay ku nabad galaan ay xaq u leeyihiin saraakiishu. Yah meesha waxaa ku dagaalamaya madaxweyne waqtigiisa dhammaaday oo isu bedelay Xuutiyiin ama Jenaraal Xaftar, yah iyo taliya xijaarkiisa, wax beelaysan oo shabaabaysan. Waxaan aad uga xumaa xalay in media la marsiiyo maleeshiyo, yah dagaal maleeshiyaa soo dagaalantay oo lasoo afjaray. Maleeshiya hadday jirto waa ayaga, yah wax kaloo maleeshiya waddankan ma joogaan.
Okay.
Waxaa waddankan waxa waaye
Dagaalkii xalay dhacay marka, xalay iyo shalay
ciidamada qaranka oo diidan haye.
Dagaalkii xalay shalay dhacay waxaad leedahay waxaa qaaday ciidankii qaranka oo ka gadooday muddo kororsiga miya?
Kororsiga iyo in lagu abuuro meeshii ay 8 sano ka hor meeshii magaaladii soo xoreeyeen, in saacaddan Shabaabkii loo magacyo loo yeelo oo dowladiyo Duufaan looga dhigo ee lagu laayo dadkii, yah ee haddana ay ayagu ciidanku qaranku marka asagoo ka duulaya waxa uu soo qabtay ee dib looga ciyaarayo, asagoo ka duulaya in waktigii dhammaaday meesha in 57 xildhibaan oo la yaqaano nuuca ay ahaayeen, waxa sameeye stationka, yah weliba waxaan kuu sheegaa, aan kuu caddeeyaa weriye, in nimankan oo xildhibaanadaas 57da, yah ay cawaaqibkeeda ay qaadan doonaan, hebel iyo hebelna ay u yaqaanin, ciidamada ay u qoran yihiin, gacantana lagu soo dhigi doono, maxkamadna lasoo taagi doono.
Okay, ciidankan marka rabitaankooda waa maxay? Ma inay Farmaajo un xukunka ka tuuraan miya, mise waxay rabaan inay muxuu ahaa taageero u muujiyaan midowda musharaxiinta ama mucaaradka? Ujeedadooda waa maxay?
Midow musharaxiinna u taageero u muujimayaan, qarannimay taageero u muujayaan, qarannimo. Ha ayagaas waktigu ka dhamaadaaba duulaanaba oo waxay isu aruursadeen. Waxaad maqlayso ama Eritrea laga keenaa lagu leeyahay isku dhexgal Geeska Afrika, yah wadamada adduunka ugu liita oon dimuquraadiyadba laga aqaanin, madaxweynahay horo oo hororka yah iyo inta la socoto.
Markhaatiga nool ee Biixi ku marag furi kara. Biixi aniga hadda haddii uu dhegeysto waraysigan, waxaan ka tirsanay dugsiga Qorolow, ururka Talis. Waxaa ii taliya ururaha Cabdi Salaad Diiqa Dheere nin la yidhaahdo oo Majeerteen, waa yaqaana, waa garan kariyaa waxa uu Qorolow ka qabtay iyo shaqada uu ka hayay. Markhaatiga nool aniga Cali Biida waay. Yah, maba qarannimo in lagu soo daro iyo inuu ciidan hogaamiye iska daaye. Meeshaan Farmaajo waxa uu ka shaqayhayo waa wax fil daran. Ciidanka qaranku waxay difaacayaan qarannimada, waxay kasoo horjeedaan extensionka, waxay la dirirayaan waxa magacyada loo yeelo Shabaabka.
Okay, Cali, adigu ma waxaad ka mid tahay ciidamadaad ka mid tahay mise waxaad tahay rayid?
Anigu ciidamadan ka mid ahaa horaan, ilaa Siyaad Barruga soo mid ahaa, haddaan ka mid ahaa, anoo ka mid ahaan haddana xil oo heer degmaa xogeyo dowlad hoose ma hadday la yidhahdaan qaatay. Shaqaala iska rayid ahaanay, bulshada rayidkaan hadda ka mid ahay. Xilkaas ma hayo, laakiin waxaan ahay nin aad ula socda dhaqdhaqaaqa saraakiisha xoraynta dalka ku xiran saraakiisha, yaa xaqiiqada iyo dhabta iyo waxa ay yihiinna ka hadla. Intaasaan dhabka hadal.
Midowga Musharaxiinta uu ka mid yahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur, iyagu ciidamo gooni ah oo haystaan miyaa jira oo ka dagaalamaya xaafadda Kaaraan iyo Hodan, miyaa jira?
Ciidamo gooni inaysa haysan xalay wasiirka dhegeysaysaan u malayhaa. Madaxtooyo ciidamo oo madaxtooyo ka tirsan ayuu istaafiya oo toban toban aan ka badnayn la joogo oo ayagina laga goostay mushaarkii. Waa ka xumaa inuu sheegtana wasiirku oo uu yidhaahdo waxaan ciidamada madaxtooyaha la jooga mushaarkiina laga goosto, haddana iyadoo la weeraro bareera la inkaro. Waxa la difaacayo ka mid waayo, laakiin taageero kaliya oo macnihii la taageersay ama loo difaacayo, waxaa loo difaacaya inay xaq u leeyihiin, sida Farmaajo loo difaacayo markuu musharaxa ahay oo Caanood ula joogi jiray oo Jenaraal Koronto ula joogo ahay nin Abgaal Ismaana, Xasan Sheekhna oo Abgaal ahay oo soo diidan oo u waardiyahay ciidamada sidii asaga xaqa u lahay leeyihiin. Intaasaa loo waardiyaha, wax kaloo qabiila ma jiraan. Cidda qabiilka ku socota, cidda Shabaabka hogaamaysa, cidda dhibaatada waddanka iyo fidnada ku ah waa Farmaajo. Ya iyo hadda waxa uu Geda ka raadaa iyo saacaddan inuu Geda ciidan ka dalbo, irid kastana waa ka soo xirantay. Ciidamadan yeelayn, shacabkan yeelayn, ummadda Soomaalidaan yeelayn. Kaliya waxaan rabaa inaan ereyga la turjumayo oo la leeyahay ama Hawiyaa dagaalama ama haddii xalay habeen hore waxaan dhegeysaa, fiiri, nin la yidhaahdo ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Caliyare Calijaab ku jira ayuu yaqaaniin dadku, Caliyare Cali. Waxaad qiyaastaa bal adiga wariyow, wuxuu yidhi ninkaasi waxaad laba shay mid qaata uri Hawiyow, inaad 2 sano oo sharci darada Farmaajo aad ogolaataan iyo 20 sano oo colaada. Waa nin mas-uula. Dadka erayadaas adeegsaa waayo waxa meeshan aan loo ogolayn. Dowladnimaa laga rabaa. Farmaajo waa og tahay, 16 maalmoodaa militariga meel la kala fadhiisiya lawaa. Duufaan kuma jirin, Haramcad kuma jirin, Gorgor kuma jirin. Yah, boliiska saxda ahay iyo militariga saxda ahay oo saas u soo dhaweeyey waa waxa uu hadda la diriraayo asaga. Marka su-aashaas lagu celiyo haddii ay Waqtiga ay xumaadeen yah.
Maxaa ka jira? Maxaa ka jira Farmaajo inuu ciidankii kala qaybiyey, qaarna uu soo dhaweystay, qaarna uu maaragtay si khalad ula dhaqmay, oo ciidanka qaarkood ay ku dhacay dismoral oo niyadda ka jabtay ciidanka? Arrintaa maxaa ka jira?
Adeer, waxa aan kaala hadlayo kuu sheegayaaba kamidaba waa kala jibin. Wuu kala jebiyey. Hadduusan kala jebin maa dhibdhici lahay ousan kala doorsan. Wuxuu gobolladii u kala jeclaystay, ciidan kaliya maaha, gobolladii u kala jeclaystay oo aad ogtoo uu yidhi Geda aniga gaar ii ah, wax kastoo dhacna ka gorgortami maaha. Ninkii Geda jeclaystay inuu ciidanna kala jeclaysto, yah, cid oo la weydiihayo ma jirto. Ciidan uu jeclaystay waa ku qaldanyey. Waxaan leenahay ciidamada qaranka waa u hambalyayhaynaa, qabiil ma difaacayaan. Shalay asagu markuu musharaxayo soo u difaacayay, xaq u leeyihin musharaxiinta oo loo difaaca.
Ciidamadan marka, ciidamadan qaranka ee tiri waxay ka soo baxeen furinta muxuu Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, haddana ku sugan magaalada Muqdisho, miyay wadayaan hawshan ilaa ay Villa Soomaaliya ka qabsadaan?
Horta mid ka saar, furumahay baneeyeen, arrintaasa laga saara meesha. Hadda aniga jawharaan kaala hadluu hayaa. Haddii furun la baneeyey miyaa joogi lahaa? Yah, ciidamadu xaquuqda ay xaqa u leeyihiin iyo qarannimadoodana waa u dirirayaan. Aagagii ay joogeenna hal aagoo saacadan laga maqan yahaa ma jirto. Hortaas hoosta ka hariya.
Okay, waa mahadsanta, adaa nasaxay, hadalkaan qaadanaynaa, laakiin warbaahinta ku jirtaa, laakiin kolley waxaa laga yaabaa propaganda ahaan inay usoo geliyeen qoladan muxuu ahaa Farmaajo taageersan.
Waa kaas qoladii magaca lahayd, magacoodii ma aqaan. Qoladaas waxaa soo gelisay Meeshaan waxaa la rabaa dowladnimo, waxaa qarannimadaa dadka deeqda, wax gaara oo loola ordaayo wax ma deeqaan. Anugu waxaan ahay how sowjar oo ilaa ninkaas Biixi hadda markhaatigiisa noola. Meeshaan Maxamed Siyaad Barre taladiisii waxaad u malaysaaba wiilka inuu oda Maxamed dhalayba. Waxaan arki jira aniga 87-dii waxaan joogay ka tirsanay meesha la yidhaha Gaas Sagaalaad oo ku yaala Laascaanood. Meeshaan oo Dhurbahantaa la yidhaahdo, yaa dhammaan meel waxaan joogi jira marka la yidhaha Buurta Kirir oo adiga tuulo yar oo ceel ku yaalo baadiya. Waxaa imaan jiray geeleyda iyo arileyda Dhurbahantaa, militariyaan nahay. Waxaa lagu leeyay war waxaan hayin shacabka marka aniga ka naxo jabhadi Dhurbahantaa la yidhahdaa, qoryo wataa, geelow la socdaa, ariyow la socdaa, ciidankay u imaahay waxay xaq kuugu leeyihiin inaad siisa risaas taliyaha guutaa meeshaas jooga iyo inuu raashin siiyo. Yaa waxay ku dilaan shacabka caadiga ah oo la degan oo diriska la ah, ya oo isaaqa ah. Yaa meeshaan waxa haddana hadda fiiri, xalay ciidanaa loo qaybiyey, xalay ciidanaa risaas loo qaybiyey. Yaa may fahantay?
Haye.
Xalay ciidan oo 2 sana oo baliisnimo u xaleesnay yaa ayaa qorya loo qaybiyey. Waxaan ognahay in habeen hore Garbahaadii 76 nin oo laga keenay ay ku jirto, tababar lama marsiin. Dadku waa iska war leeyihiin. Marka weriyo arrintu waa noocaas. Ciidanka qaranka oo ka soo horjeeda extensionka, wax maleeshiyaad la yidhaha ma jiraan. Haddii maleeshiyaad jira leh waa qoladaasaan kuu sheegayo.
Okay, marka waa maxay sababta uu Farmaajo u weeraraya laba goor, muxuu ahaa, Xasan Sheekh iyo Cabdishakuur? Ma wuxuu rabaa inuu khaarijiyo madaxda hore ee maaragtay dal ka soo shaqeysa, oo wuxuu rabaa inaan wax la tartamo una jirin? Waa maxay sababtu ciidamo ugu dirayo?
Waxa uu u weerarayo waa asaa la weydiiyaa, laakiin aniga waxaan ku qiyaasaa waxaa jira Farmaajo wuxuu la shaqeeyaa isleeyahay, waxaa jira hay'ada xasaradaha ka shaqeeya iyo colaadaha oo dhaqaala ku bixiya, qoladaas inuu la shaqeeyaan umaleeyaha oo ay lacag siiyaan. Dadaa waxaa kule ciida ku mushaar siiyey hay'adaha xasaradaha, haddii ay lacag ku siisay, mushaar ku siisay, wixii la burburaayo wax oo saxa maahan, wax kale kuma tilmaami karo, qolooyinkaasuu la shaqeeyaa.
Seed u aragtaa shaqaaqadii ka dhacday madaarka ee ciidamadan dhar caddaa ee Fahad Yaasiin hoos yimaada ay rabeen inay xoog kula baxaan sirdoon kale oo ka yimid Ruushka? Seed u aragtaa arrintaas?
Sirdoon Ruush ka yimid iyo mid Eritrea ka yimid ay ahaayeen. Sida shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda iyo waxgaradku ay u arkaan aan u arkaa. Waxa waaye macnihii muuqaalka ay ka bixinayso dowladnimada, ififaalka dowladnimada, waxa aad meeshaad adiga aad joogto ka fiirsatay oo ummaddu ay ka fal celiyeen, sida ay u arkaan aan u arkaa warigi.
Maxaad baaq u diraysaa shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka Muqdisho?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan baaq u diraa, baaq gaara u dirmaa, iyagaa baaq waa qabaan shacabku, shacab la cadaadiyey ahaayeen, shacab sida madaxweynaha Eritrea loo cadaadiyey ahaayeen. Markay ciidamadu gaareen hore say uga bannaan baxay oo arkaysa ugu soo dhaweyhayeen oy caanaha iyo baraxa ugu geyhayaan. Waxaan leeyahay dowladnimadu hala taageero dowladnimada. Yaa Farmaajona ha iscasilaan leeyahay ama Afisyooni ha ku laabto, tala kale unu haayo ma jirto.
Hadduu labadaa diida maxaa tala ah marka? Maxaa xiga?
Waxa uu diidi kara ma jirto weriga, adaa ogaa doona. Wax kaloo intaas ku daraa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Cali Kaasi wuxuu ahaa Cali Biid Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Jowhar oo waraysina siinayey ciidamada ka dagaalamayay magaalada Muqdisho xalay iyo shalay, sheegay inay ahaayeen ciidamadii qaranka oo ka gadooday muddo kororsiga uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iscasilo lana difaaco qaranka.
Madaxtooye kama bixin kariyo.
Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga sidaa ula socota wararka, warbixinada iyo warasyada aanu daabacna week kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, waxaanu ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaa gala YouTube-ka Tilmaan TV, subscribe-kana ha kala bakhaylin. Waxaad ka heli doontaa 650 video oo aanu ka hadalnay Etoobiya, Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika. Halkaasaad ka ogaan doonto xog badan oo muhiim ah, siyaasad badan oo kaa qabsoomay.